Munaasabaddan ayaa ahayd mid ballaadhan loogu xusayey sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Minnesota ee waddanka Maraykanka iyo wasiirada ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kuwaasi ayaa hambaliyeeyey sanad guurada 23aad ka soo wareegtay aasaaska Puntland.
Kelmaddaydu anigu caawa waxay oo keliya inaan isxasuusinno inaynu caawi halkan u joogno sii socoshadii xuska munaasabadda 1da Agost. Dhammaantiinna waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dulqaadanaysaan munaasabaddan oo runtii munaasabad weyn ku ah Puntland iyo xuskeeduba.
Iyo dadkan la kulmay, horumar weyn bay gaartay Puntland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta howsha ay soo qabteen. Maanta waxaan u malaynayaa waxay ka shidan tahay Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ammaan caaway inaan ka soo qayb galno anagoo ah tiim ka kooban golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya xafladda 23 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Marka run ahaantii waxaan isleenahay waa xaflad aad u qurux badan oon isleenahay horumarka ay ku tillaabsantay dhowr iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay. Marka aad baan kaga mahad celinaynaa, waanu hambalyaynaynaa Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba horumarkaas la taaban karo ay ku tillaabsantay.
Anigoo magacaygu Cabdicasiis Cali Ciise yahay, kuna sugan caasimadda Bilan ee maamul goboleedka Puntland, Garowe, waxaan u hambalyaynaynaa 1da Agoosto. Waxaan leenahay way qaan gaartay, waa guun, waa 23 jir. Waxaan leenahay Ilaahay intaan inka badan baa sii jirsiiyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xukuumadda oo hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo dhammaan kaabinetkooda. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo, ana sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo. Mahadsanidin.
Waxaa maslaxa sii shidaya heesaha kala duwan ee ay ku luuqanayeen fanaaniinta kala duwaneed, kuwaasi oo ku tilmaamayay kaalinta Puntland.
Danta dadkeena waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweyneheena waa Deni, kornoo diran noo diyaara waa Deni, Dani dhameeye dhabadey ciidankeenani Dani, Koonfur Galbeed, Waqooyi ilaa Bari Dani.
Halkan kuma koobi karo, koobi karo mashaariic lagu hirtiyo, lagu hirtiyo. Waxay howl noo qabteen hoggaan, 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 hoggaankiyo maamulkuba.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deney ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanuu tilmaamay madaxweyne Deney kaalinta Puntland ay ku leedahay dibudhiska dalka.
Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland hayaankoodii dowlad dhiskaa inuu sii socdo oo ku ekaa in dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan uu mar uu ka bogsoodo maalmihii adkaa ay soo mareen. Waan rajaynayaa inay u tahay Puntland hormuud, tallaabadaas ay qaadana ay sii tisqaadi doonto dalka guud ahaan iyo geeska Afrikabana xasilooni iyo deganaan baa Ilaahay uga baryaynaa oo aan ku noolnahay. Runtii waxaan rabaa halka inaan dhowr kambani oo haldhig u ah sanadkan halkudhigeenna oo ahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa saddex kambani oo asaas u ah oo wada labo fuliyey iyo mid labana waxay fuliyeen dekedda Garacad, guddiga Ceel Daahir. Labadan mashruuc waa laba mashruuc noocooda aan weli iyo horeyba Soomaaliya uga dhicin, horeyna ugama dhicin. Dabcan xilliyadii kacaanka waxaa jiri jira waxa la yidhaha iskaa wax u qabso, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Waa laba mashruuc oo dowladda iyo shacabka ay iska kaashadeen oo aan cid kale wax ku darsan. Inta aan ogahay deked xataa dowlad Soomaaliyeed hore u dhisata ma jirto. Waan ogahay jidad dhowr ah oo dowladihii hore ay maalgeliyey way jireen oo weliba kuwa kooban oo magaalooyinka gudahooda ah, laakiin highway. Marka labadaas mashruuc waa laba mashruuc oo tusaale u ah dadka Soomaaliyeed inay wax karaan oo ay wax qabsan karaan.
Oo ay gacantooda horumarka ay ku qaban karaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.